Damacoodu marka ma aha Filistiin keliya ma aha, damacoodu waa dowlatu Israa'iil alkubraa oo Carabta dhulka ay degaan intiisa badan liqaysa, qaadanaysa. Gaalo damacaa leh oon meel ku ekayn iyo wuxuu u dhexeeyaa koox yar oo ahlul iimaan ah oo muslimiin oo ahlul iimaan ah. Dadku siduu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, sidan oo kale markay dhacdo waa mid dagaalamaya oo Ilaahay u hiilinayo, mid lala dagaalamayo oo gaal ah, mid qolada dagaalamaysa ay hiilla ka mudnaayeen oon u hiilinin, alkhidlaan, iyo mid khilaafay oo manhaj ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan ku garamaray. Qodobka labaadi wuxuu yahay wuduuxu raaya. Dagaalkan iyuu u dhexeeyaa, wuxuu u dhexeeyaa gaal gaalnimadiisa la isku waafaqsan yahay, Yahuudiya iyo reer galbeedoo taageeraya oo iyaguna gaalo ah, gaalkaas oo dhul muslimiin dhacay, dhulkaas oo uu ka mid yahay Almasjid Alaqsaa. Dad badan oo muslimiinta ka mida dhulkoodii ay qaateen, haddana ku gumaysta. Intaa aan ku ekayne, damac leh inuu inta Filistiin ka laabanna qaato, intaana aan ku ekaanaynine ku darsado kolba intii awooddiisu gaadho. Sidaas daraaddeed baa Lubnaan qaybo ka mid ah Israa'iil ay qabsatay, Suuriya qaybo ka mida Jowlaan bay hadda haystaan, Siinaay iyo Masar qaybo ka mida waa kuwii dagaal ku galay. Damacoodu marka ma aha Filistiin keliya ma aha, damacoodu waa dowlatu Israa'iil alkubraa oo Carabta dhulka ay degaan intiisa badan liqaysa, qaadanaysa. Gaalo damacaa leh oon meel ku ekayn iyo wuxuu u dhexeeyaa koox yar oo ahlul iimaan ah oo muslimiin oo ahlul iimaan ah. Marka shubha'a kuma jirto, cidda lala dagaalamayo islaamna ma aha, islaamnimona ma sheeganayso. Kuwan la dagaalamayana waa dad muslimiin oo ahlul iimaan ah. Halkaa marka waxaa ka muuqata waxa la yidhaahdo wuduuxu raaya, yacni waxa weeye calanka laga hoos dagaalamayo waa cadyahay, shaki kuma jiro, shubhana kuma jirto. Yacni meeshii dhiig islaam baa daadanaya, muslimiin baa islaynaysiiyo labada jihaba waa muslim iyo warkaasi meesha ma yaalo. Dadku siduu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, sidan oo kale markay dhacdo waa mid dagaalamaya oo Ilaahay u hiilinayo, mid lala dagaalamayo oo gaal ah, mid qolada dagaalamaysa ay hiilla ka mudnaayeen oon u hiilinin, alkhidlaan, iyo mid khilaafay oo manhaj ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan ku garamaray. Sidaasuu nabigu u qaybiyey sal alla alay wasalam markuu ka hadlayay xadiidkii altaa'ifa almansuura. Qodobkaana waa qodob kale.